Barnaamijkan waa dayactirka afka Soomaaliga. Marka taxanihii koowaad ayaanu idiin bilaabaynaa. Waa bandhigga cilmi baadhista qormada saxa iyo toosinta adeegsiga naxwaha ee afka Soomaaliga. Barnaamijkan waanu ka diyaarinay cilmi baadhis dheer oo aanu ku samaynay afka Soomaaliga. Waxaanu ku soo ururinay waxyaabo badan oo inoo fasiraya ama inoo sharxaya sidaynu uga hortegi lahayn ama u xallin lahayn dhibaatooyinka afkeena haysta. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey Jaamac Cali Cismaan iyo Axmed Maxamuud Yuusuf. Muddo badan ayaanu wadnay, haddana waxaanu ku guuleysanay inaanu bal soo ururino qaybihii aanu ugu talagalnay inaanu barnaamijkan bal ka baahino. Had iyo jeer afkeena markaynu ka hadlayno waxaynu ka bilownaa ama dhibaatada aynu sheegnay ee haysata ay tahay ereyada aynu nidhaahno gabarh iyo gabadh. Waxay dadkeenu in badan isku qabsadaan inay gabarh khalad tahay, gabadh khalad tahay. Hase ahaatee markaad u dhaba gasho ama sharaxa aanu bixinay uu tilmaamayo ama aragtida aanu ka soo saarnay, waxay ku tusaysaa in labaduba ay sax yihiin, laakiin aynaan inagu aqoon dhawaaqyada afkeena ku jira iyo siday u kala baxaan ama u sii kala jiraan. Haddaad u fiirsato afafka adduunka marka la tirinayo ama la eegayo siday u kala dhawaaqyo badan yihiin, afafka ugu badan waxaa ku jira kuwan hadda aynu arkayno ee shanta ah, kuwaasoo leh baawalada ama shaqalada ugu badan. Haddaad eegto afafka, afka Soomaaligu waxa uu yahay 9 shaqal oo gaagaaban iyo 20 dhaadheer oo isku noqonaya 29. Waad aragtaa intooda badan oo afkan Daanishka marka laga saaro isaga dhawaaqyadiisu ay isku sii jirjiraan, uu ka badan yahay kuwa adduunku ku tilmaamo inay ugu shaqala badan yihiin. Haddaynu eegno marka la isku daro dhawaaqyada shaqalada oo dhan iyo kuwa aynu ku tilmaano diphthongska ama af Soomaaliga shaqal huwanka ee sida shaqalada ay iyo aw iyo shaqalada kala dhaca ee la kala garto markay dhacayaan. Marka la isku daro afkeenu 30 ayuu leeyahay kuwaasa iyo 29 shaqalada caadiga ah, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Waxa uu noqonayaa markaa 59. Afafka ugu badan adduunka la sheego ee dhawaaqyada shaqalada siday doonaanba ha ahaadaane. Waxaa ugu badan 45 ka cilmi ahaan markii la baadhay ay u arkeen, inta kale waa wax kasii hooseysa. Soomaaligu inuu xoog uga badan yahay weliba kaa laftiisa oo 59 uu leeyahay shaqalada si kastoy ahaadaanba. Waxaa jirta shibanayaasha markaad u fiirsato afafka qaar 47, 39 ilaa ay soo socdaan 28. Afka Soomaaliga intaynu naqaano ama aynu ku xisaabtano 22 ayaynu sheegnaa. Way jiraan inay noqonayaan 25, 27, 29, 32 iyo 35. Waa haddaynu eegno sida ay u jiraan markaynu raacno. Guud marka xaqiiqada cilmi baadhistan ee markaanu eegnay afka Soomaaligu waa af aada u daaweyn, wuxuu ka madax bannaan yahay lahjad kasta dhigmo iyo dhawaaqba. Yacni ma jiro afka Soomaaligu lahjad gaara oo la odhan karo lahjadaasaa hogaamisa, laakiin lahjadu iyaga ah qaar sidooda u kala baxay, midba dhawaaqa ay dhan u jiidato, laakiin aan khusaynin afka jiritaankiisa. Afka Soomaaligu wuxuu ku jira afafka ugu horumarsan naxwe iyo nuxur ahaanba. Buuggan haddaba aanu ka samaynay wuxuu ka kooban yahay qaybo kala madax bannaan oo midba ay si u sifaynayso ama midba daraasad gaara ay ka hadlayso. Haddaynu si kooban uga hadalno, waa 6 qaybood oo mid waliba sideeda ay u jirto, laakiin aan isku shaqo lahayn. Qaybta ugu horeysa oo cilad bixinta dhawaaqyada ah waa waxanay afafka kale ama cilmiyada adduunka lagu yidhaahdo phonetics and phonology studieska, oo ah dhawaaqyada afafka ku jira iyo af walba dhawaaqyada ku jira iyo sumadaha sida loogu habeeyo iyo waxyaabaha caynkaas. Qaybta labaad oo isirgaraadaynta naxwaha oo morphology studieska ah. Qaybta saddexaad oo xilligaraadaynta naxwaha aanu nidhi oo ah tenses and time concepts. Waxaanu sharaxan u raacinaynaa afka Ingiriisiga ah si aynu isu fahno, maadaama ayna af Soomaaliga ku lahayn wax inaga dhexeeya ama erey bixin dhexa oo aynu isla garan karno, si aynu bal isula qabsano. Qaybta afraad oo naxwaha, xubnaha naxwaha hadalka, waa parts of speechka waxaan la yidhaahdo, oo ah qaybaha uu hadalka u kala baxo. Qaybta shanaad oo ah godadka weedha naxwaha waa syntaxka, waa qaybta ka hadasha sida ay ereyadu isu dabagalaan marka ay weer samaynayaan ama ay keenayaan fahan ee af waliba si uu dhigo. Qaybtan kale lixaad waa hibooyinka afka Soomaaliga. Haddaynu ku horeyno qaybta labaad, afraad, shanaad iyo lixaad, yaynu waxoogaa si gaagaaban uga hadli doonaa, inagoo kolleyba qaybta koowaad oo ta u muhiimsan ee dhawaaqyada iyo sumadaha aynu leenahay iyo kuwaynu adeegsana iyo sida u jiraanba aynu ka hadli doono. Sawirkan aynu arkaynaa waxa weeyaan buuggii aanu ka samaynay cilmi baadhistaas waanu bixinay Lacsiimo. Bandhiga cilmi baadhista qormada saxda ah iyo toosinta adeegsiga naxwaha ee afka Soomaaliga. Haddaynu ka bilowno erey, waxaynu leeyahay dhismaha ereyada iyo dhegga raaca. Afka marka aynu sheegayno, afku ereyuu ka kooban yahay si kastoy sifo u yeeshaanba. Afka Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay ereyo jira. Dadka qaarkii ereyada qaar waxay ku sheegaan qurub ama waxyaabo kaloo raacraaca, laakiin afna iskama sameeyo ereyo aan macno lahayn. Marka erey markaynu nahno waa ereyada afka Soomaaliga ku jira. Waxaa intaa raaca kuwa aynu odhan karno waa dheg ama waxay ku dhagaan ereyada. Marka ereyada haddaynu wax ka taabanno waa magaca, falka, magacuyaalka, kuwa sidaasa. Buur, ayax, og, cun, iyaguna kaas cagaaran, kiisa, waxyaabahaas oo dhan. Haddaynu dhegga isna sheegno, waxa u kala baxaa laba qaybood oo aynu odhan karno waa bilayaasha iyo kaabka. Bilayaashu waxay wax ku kordhiyaan shayga laga hadlayo ama sifadiisa ayay kordhiyaan. Kaabkuse wuxuu ka dhigaa erey kale oo ama si kale u tilmaaman ama macno kale sheegaya. Marka way kala duwan yihiin oo bilayaashu iyagu waxay ku kordhiyaan sifo dheeraada shayga laga hadlayo, laakiin kaabka kaynu nidhaahnaa sifo ka duwan ayuu u sameeyaa ama shaygii shay ka duwan ayuu ka dhigaa. Haddaynu ku horeyno magac, waxa weeyaan intan oo dhammi waa magacyo: dhar, bilcan, madax, tuulo, waxaasoo dhan. Haddaynu nidhaah falka waa og, cun, jecel, ah, si, leh, ogol, qor, waa iyaduna kuwaas oo kale. Magacuyaalka waxa weeyaan kaas ama kaa cagaaran markaynu leenahay, kaas ayaa magacuyaala. Magacuyaalku sidiisaba magaca ayuu bedelaa, waxba kale ma raaco, kelidii buu istaagaa. Marka kaas cagaaran, kiisa, ka dambe, ta dhukan, ta oodan, kan, Kuwa dhuudhuuban ama kuwa dhuuban, keeda. Waxaasoo dhami waa magacuyaal oo magacuyaalku sidiisa keligii buu istaaga. Haddaynu dhegga u tagno, waxa weeyaan bilayaasha kuwa la yidhaahdo guri gaas, gaas ayaa ah dhegga raacaya, kama go'aan iyagu, laakiin waxay la socdaan shayga ay raacayaan. Looxiisa, buulka, laxda, beerta, daahan, usha, madaxeeda, intaasoo dhami waa dhegga raacaya ereyga oo aan iyagu ka go'ayn. Kaabka iyaguna way raacaan, laakiin waa kaab ereyga shay kale ka dhiga. Tuulo, tuulooyin, daah, daahyo, cun, cunaya, xor, xornimo, galab, galbeed ama galbeed, dhuub, dhuuban, dhirbaax ama dhirbaaxo. Waxaasoo dhami waa iyaguna dhegga aynu kaabka odhan karno oo ereygay sii bedelaan, laakiin iyagu macne ma sameeyaan ama sifo ma ku sii daraan. Waxaynu halkan aragnaa intani inay yihiin ereyadii, kuwana dhaggii raacayay. Marka afka Soomaaliga marka ugu horeysa erey iyo dheg ayuu u kala baxaa. Haddaba haddaynu ereyadii isna israacraaciya, waxaynu u jeednaa markaynu weer samaynayno. Marka waxaa jira had iyo jeer afkeenu qofku markuu odhanayo sax buu u yidhaahdaa, laakiin inta badan ma garto waxa uu ereyada kolba qaar u horreysiiyo. Way jiraan afafku hab u gaaroo keli ah oo aan la bedbedeli karin bay ereyadu u kala horeeyaan marka weer la samaynayo. Afka Soomaaligase way isbedbedelaan. Waxaananu halkan kusoo bandhigaynaa sababtan keenaysa in weedha afka Soomaaligu isbedbedesho oo kolba si loo dhaho ama loo qoro ama loo dhigo. Ereyada afka Soomaaligii marka la taxayo ama yacni sida u kala horeynayaan ereyadu ama qaybiba sifada ay leeyihiin, waxaa jira saddex qaybood oo iyagu aan kala hadhin oo qaarka bidix noqda ereyga ama qayb quri ka horeyso, iyaguse isdabagala hadday afka soo galaan ereyadiisa. Qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan ereyo isaga guura guura ayaa gala. Qaybtan oo qaarka midiga dhawaaqyada ama ereyada ku jira ee godadkan qaarba ay sifo ahaan u galaan, ma guurguuraan ama ma kala horeeyaan sidan ay u jiraan si aan ahayn. Marka qaarka bidix iyo qaarka midig iyagu isma bedelaan, laakiin ereyada had iyo jeer afkeena aynu ku maqalnay inay isbedelaan ama kolba si loo dhigaa waxay geli karaan saddexdan god. Haddaynu bal hadda weedh samayno afka Soomaaliga, waxaynu odhan karnaa hasha waxaa si xun u dhaawacay shalay libaaxii. Si xun shalay waxaa hasha u dhaawacay libaaxii. Shalay waxaa si xun u dhaawacay hasha libaaxii. Markaynu leenahay shalay waxaa si xun u dhaawacay hasha libaaxii, waa isla hadalkii uun, laakiin kolba qaar baa horta maray, marna dhexda. Marka waxaad arkaysaa kuwa halkan maraya inay halkanna geli karaan, halkanna geli karaan. Taasi waa tii ahayd qaarka hore ee aynu sheegnay ama qaarka bidix iyo qaarkan midig inaanay ereyadoodu isbedbedelin. Marka waad aragtaa iyagu isma bedelayaan ama ma guurayaan, laakiin ereyada guuraya waa godkan iyo godkan iyo godkan ereyada ku jira. Haddaynu kuwa hoose eegno, libaaxii ayaa hasha si xun u dhaawacay shalay. Shalay libaaxii ayaa si xun u dhaawacay hasha. Libaaxii ayaa Hasha shalay u dhaawacay si xun. Waa isla weedh qura oo isku ujeeda ah dhammaantood waxaan oo dhan ama sidan aynu u dhignay. Siyaabo kalena waa loo kala sii gedgediin karaa intan ka badan. Hase ahaatee waxaynu tusaynaa in ay ereyadu isbedeli karaan ama guuri karaan. Waxaad aragtaa ereyada haddaba waxa marka aad tidhaahdo shaygii falka geysanayay had iyo jeer ereyga u dambeeyu noqonaya. Ay haddaad isticmaasho wuxuu noqonayaa ka ugu xiga isagaa ereyga ah. Marka labadaa sharci bay leeyihiin ee kani uu noqonayo ka ugu dambeeya, ayna uu noqonayo ka isaga ugu xiga. Waa marka aynu isticmaalno yeelaha ama qofka yeelaya uu yahay a aynu isticmaalno. Yeelayaal kalaa jira oo uu ama ay ama aanu ama aynu ah oo aan magacuyaal ahayn. Magacuyaal maaha yeeluhu, isagu waa yeele, laakiin magacuyaalku halkan uu geli karaa, halkan uu geli karaa, halkan uu geli karaa. Marka waa waxyaabaha aynu isku qaladnay aan ahayn isku mid. Marka ereygu haddii uu halkan galo oo halka magaca geli kari waayo, wuu ka duwanaanayaa sawirkiisu ama sifadiisu. Marka kuwan waa yeelayaal, waa qofkii wax qabanayay oo sidiisa ugu jira hadalka. Marka kan iyo falka midna weedha kama hadlo marka aynu weedh sheegayno. Way jiraan hadallada gaagaaban oo guriga cas, guriga madow way ka hadhi karaan, laakiin weedh sidan u socotaa way ku jiraan goor walba. Haddaynu haddaba nidhaa godadka maguuraanka. Godadka maguuraanku waa maxay? Waa kuwan iyo kuwan. Haddaynu dib ugu noqonno godadka maguuraanku waa kuwan, waa saddexdii god ee aynu sheegnay iyo kuwii midigta marayay ee aynu iyagana nidhi waa godadka maguuraanka. Marka labadan qaybood waxaa la yidhaah godadka maguuraanka. Godadka maguuraanku iyagu ereyo sidooda ah ayaa gala ama qaybaha ay ka tirsan yihiin afka. Saddexdan god ee u dhexeeya ama kuwii haddeer weedha markaynu samaynayna ay baxbaxaysay waxa ay geli karaan saddexdan god, waana godadka aynu dhahno lacsiima guurka, yani si ay wax uga bedelaan sawirka ama yani sawirka usii muujiyaan ama sii qaabeeyaan ayay u guurguuraan. Ereyada haddaba gala godadkan lacsiima guurka oo weedha kolba dhinac ka galaa waxay yidhaahdeen kuwa aynuna magaca, kuwa tusmada, tusma hilaadshaha, magacuyaalka, aminyeelka iyo xidhiidhiyaha. Haddaynu sii eegno magaca, waa kuwa matalan magac guud, magac gaar, waxaasoo dhan: Cali, bir, geed, qurux, beer, waxii lamida. Tusmada waxa weeyaan dheer, cas, badan, dhan, wanaagsan, waxaasoo dhan. Tusma hilaadshe waa wax falka si gaara uga warrama oo ah matalan aad, xoog, si xun, si wacan. Markaa falku isna ka warramaa, kuwa guurguuru ka mid yahay. Magacuyaalka oo ah aniga, adiga, kiisa, kaas, kuwan, kuweenna, iyaga. Magacuyaalka oo ah qaybo sii kala jaajaada ama tilmaame ama lahaansho ama waxaasoo dhan. Aminyeelka oo ah xilliyada: shalay, berri, haddeer, imika, kal hore, waxaasoo dhan oo aminyeel aynu dhaho. Xidhiidhiyaha oo ah ama, na, ba, iyo, se, ha yeeshee, oo, ee, waa ereyada isku xidha hadalka ama ereyada. Saddexdan waa lixdii aynu sheegnay ee lacsima guurka oo godadkay doonaan gala kolba. Waa isla iyagii saddexdii kale, waa lixdoodii oo ah kuwa godadka saddexdaa gala. Godadka maguuraanka ah waa godadka qaybtii bidixda ahayd ee aan kala horreyn jirin iyo qaybta midigta oo aan kala horreyn. Yani sidan ay hadda u yaalaan si ka duwan uma kala hormaraan. Way dhici kartaa in qaarkood ka maqnaadaan, laakiin haddii ay ku jiraanba sidan ayay u kala horeeyaan. Marka kuwan waa laaciyaha, waa kuwa ereyga sheega halka uu ku socdo ama dulucdiisa. Marka waxaa ka mid ah waxa, ay, wa, ma, miya, in, haddii, marka, waxaasoo dhami. Yeelaha waa aa, aan, aad, uu, ay, aanu, aydin, ay iyo diidmakaba oo ah weedha marka ay diidmo tahay uu raaco oo ma ayan qaadan oo kale. Qaybta midigta kuwa xiga waxa weeyaan yeeladure. Yeeladure waxa weeye qofkii waxaan samaynayay ayuu hadalka ku soo celiyaa. Waa uu qaaday markaan idhaa waa la qaaday, marka isagiibuu ku soo celinayaa. Libaaxa ayaa qaaday ama libaaxa ayaa cunay, libaaxa ayaa la cunay. Marka waxaad aragtaa la'da marka la raaciyo inay falka ku soo celinayso qofkii samaynayay. Marka waa yeeladure. Yeelme waa qofka falku ku socdo, waa i, ku, na, ina, idin, waa kuwaasi. Markaa intanubaa qaadataa object ahaan markay noqdaan ama yeelmaha. Meeleeye waxa weeyaan cidda falka geysanaysa ama ay ku dhacayso ayuu falka xaggiisa u duwa. Marka u, ku, ka, kaga, la, waa intaasi waa meeleeye. Waxaa jira yeelmahadood, waa qof falku ku socdo oo laakiin aanu si toosa ugu socon. Wuuna qaaday ama wuuna diray, wuu noo kiin diray, idinkuu noo kiinsii diray bay noqonaysaa. Markaa kiin, kaayo, kiis, keed, keen, waxaasoo dhami waa falku markuu kusii dhacayo qofkan uu marayo mooye qof kaluu ku socdo. Falmeeleeye wuu ka duwan yahay meeleeye caadiga ah. Falmeeleeye wuxuu sameeyaa falka ayuu jiheeyaa ama direction siiyaa oo meel ku hagaajiya. Markaa wuu qaaday haddaan idhaahdo waxbuu qaaday, wuu sii qaaday. Marka waxaan siiyey jihadii uu u socday, ama wuu soo qaaday, ama wuu wada qaaday, wuu hoos qaaday, wuu kor qaaday, wuu ag qaaday, wuu barbar qaaday. Waxaasoo dhami waxay siinayaan jihada uu ku socdo falku. Falgargaarsi isagu falkuu xoogeeyaa. Wuu dadnimo hadlay, wuu waali dhaqaaqay, wuu moogani hadlay, wuu raganimo ciyaaray. Yacnii waxay ka hadashaa falka ayay xoojinaysaa. Falka ayaa haddaba isna laba qaybooda, markaa fal tusmo iyo fal sandulle. Fal tusmo waa falalka uu qofka ku sifaysan laakiin aanu ahayn inuu qofku toosu samaynayo. Waxa weeyaan falka aan qof lagu amri karin laakiin qofku uu sameeyo. Iminka og haddaynu dhaa amar ma noqon karo haddii aan wax la raacin oon la odhan ogow. Marka isirka markuu yahay ama halka falku ka bilaabmayo markuu yahay, qofka laguma amri karo, laakiin qofku inuu samaynayo ayaa lagu sifayn karaa. Marka nin og, nin jecel, nin ah, nin leh, nin cas, nin ogol, nin yar. Marka ogow, ogolow, ahow, waa marka lasii bedelo. Falsandulluhu isagu wuxuu ku socdaa si toosa qofka oo lagu amraa. Markaa dhal, duul, dil, soco, buur, dhimo, waxaasoo dhami waa falsandulle. Marka labada fal waxay ku kala duwan yihiin, midna waa lagugu amri karaa, Midna waa lagugu sifayn karaa oo qof baa lagu sifaynaya. Qaybtan waa qaybtii aynu waa qaybta bidixda ee hadalka, oo iyagu ma kala hormaraan, sidana isu daba socdaan. Waxa aa ama waxa aan ama waxa aad, ayaa, ayaan, waw ama ma uu ama miyay ama in aanu ama in aynu, waa saddexdaas sidaasay isu daba socdaan. Kuwan waa qaybta midigta xigta, afartii ugu horreysay ee qaybta midigta. Markaa la, i, ku, na waa iyagu yeelmihii, meela iyo oo ah u, ku, ka, kaga, la, iyo yeelmahadood oo ah qofka labaad uu falku ku socon karo. Wuu ii kaa diray, wuu kuu kay diray, wuu noo kiin diray, wuu ii kee diray, wuu ii koo diray, wuu idiin kaayo diray. Marka kuwani waa kuwa labaad ee falku uu marka dambe si aan toos ahayn usii qaadi karo. Afartani waa kuwii aynu midigta xigayaan. Markaa waa falmeeleeye, sii, soo, wada, kala iyo hoos iyo kor iyo waxaas oo dhan. Falgargaarsi iyagu falka ayay xoogeeyaan oo diidmo, uu dadnimo hadlay, wuu waali dhaqaaqay, xoogani, raganimo, waxyaabahaas oo dhan bay noqotaa, falkana way caawiyaan. Fal tusmo waa kuwa aynu nidhi sawir ahaan bay u muuqdaan ama tilmaan ahaan ama sifo ahaan ayay qofka u galaan, laakiin laguma amro oo waa nin og, nin jecel, nin ah, nin leh. Kuwanse waa falsandulle, waa la isku amraa. Marka dhal, duul, dil, soco, buur, waxaasoo dhami waa falsandulle. Labadan qaybood waa qaybtii bidixda ahayd iyo qaybta midigta ah oo waa kuwa ah godadka maguuraanka. Marka ereyadani qolo waliba sifay godkooda ku gashaa, mana ka guuraan mana kala hormaraan sida isu daba socdaan si aan ahayn markay weedh galayaan. Dhismaha weedha dulucda. Weedha dulucdeeda waxaynu u jeednaa cidda loo baahan yahay weedhu ay ku socoto. Shalay ayuu iiga kaa soo tolnimo qaaday lacagtii. Aydani markaynu adeegsano waxay ka hadlaysaa cidda hadalku ku socdo ama sida hadalku u socdo ama cidda ugu horeysa la iftiiminayo. Marka waxaynu ay haddaynu isticmaalno ka ka horreeya ayaa dulucda hadalku ku socda. Markaa shalay ayuu iiga kaa soo tolnimo qaaday lacagtii. Lacagtii ayuu iiga kaa soo tolnimo qaaday shalay. Waad aragtaa markaynu lacagtii horreysiino aydu inay ku noqonayso lacagtii oo ay tahay ta muhiimadda aynu siinayno ama ta aynu u jeedno inaynu sheekadeenna ku socoto. Waxaynu iyadu halka u dambaysa ayuu cidda ay ku socotaa u galaa. Shalay waxa uu iiga kaa soo tolnimo qaaday lacagtii. Haddaad aragto waxa uu geeyaa cidda uu dulucdu ku socoto halka u dambaysa. Lacagtii wuxuu iiga kaa soo tolnimo qaaday shalay. Marka waad aragtaa labadan qaybood sida ereyga u duwayaan, waa isla erey keliya. Ereyga qaybtan iyo halkan iyo halkan ayay u guuri karaan ereyadaas, laakiin intan kale waa labadii qaybood aynu nidhi ma guuraan. Dhigmada waa habka afkan aanu hadda u jeedno ama sida aanu u dhigayno ay u qormayso. Waynu ka hadli doonaa sharaxa dambe ee qaybta dhawaaqyada markaynu gallo. Runtii waxay kala saaraysaa ereyadu inuu mid waliba keligii qormo oo aanu ereyna erey ku dhegin, hase ahaatee akhrisku uu isbedelo. Laaciyaha markaynu nidhaahno waa laacinta ereyga. Laaciyuhu waxa weeye ereyga u soo horeeya ama ereyga halkan gala ayaa ka mudan ereyga halkan gala. Marka aad hadlayso, ereyadu saddexdan qaybood halka ay galaan ayay u kala mudan yihiin. Marka hadduu halkan galo oo aanu naxwi ahaan u gelin, laakiin isagoo halkan geli karaa aad geliso, waxaa ka mudan halkan ka aad geliso. Haddaynu eegno, shalay ayuu iiga kaa soo tolnimo qaaday lacagtii. Kan waxaynu nidhi wuxuu xukumaa kan. Waad ka sii horreysiin kartaa oo lacagtii shalay ayuu iiga kaa soo tolnimo qaaday haddaad laacinayso ama aad aada u muujinayso. Laakiin raaciyayaashu iyagu marnaba halkooda kama baxaan. Waa saddexdii qeybta hore ee aynu nidhi ma guuraan. Hadalkii oo isla sidiiya ayaa haddana noqon kara siyaabo kala duwan. Markaa shalay ayuu iiga kaa soo tolnimo qaaday lacagtii. Lacagtii miyuu iiga kaa soo tolnimo qaaday shalay? Shalay wuxuu iiga kaa soo tolnimo qaaday lacagtii. Lacagtii ma uusan iiga kaa soo tolnimo qaadin shalay. Waxaad aragtaa intani inaanay marna bixin, kuwana aanay marna bixin, laakiin waxa warwareega ay noqdaan. Marka laaciyuhu mid kastoo uu noqdo isma bedelo, hase ahaatee waxaa bedelma kuwii aynu nidhi waxay galaan qaybahan ee iyagu lixda qaybood ee hadalka ka tirsanaa ee buuxinayay saddexdan weji. Dhigmadoodu waxay noqonaysaa sidan, iyagoo erey weliba uu ereyga kale ka madax bannaan yahay ama qormadu ay ka madax bannaan tahay ee dhawaqa. Dhismaha weedha, gedgediga dhiska waa weedha iyo siday isu bedbedesho. Marka hasha waxaa si xun u dhaawacay shalay libaaxii. Si xun shalay waxaa hasha u dhaawacay libaaxii. Shalay hasha waxaa si xun u dhaawacay libaaxii. Libaaxii ayaa hasha si xun u dhaawacay shalay. Shalay libaaxii ayaa si xun u dhaawacay hasha. Libaaxii ayaa hasha u dhaawacay si xun. Intani ma guurto, intana ma guurto, laakiin kuwa guurguuraya waa kuwan. Waa isla weedhii iyo sida ay u qormayso oo ah qayba aynu hadhow ka hadli karno ee ah cilad bixinta dhawaaqyada. Weer khaldan qormada maaha qoris ku habboon ereyada ay u taagan yihiin. Waxaynu aragnaa inaynu nidhaahno berri kugu sii sima hawsha. Haddaad intaa tidhaahdo ku kugu ayaynu nidhaahnaa, saddexda dhawaaq aad bay u kala duwan yihiin, laakiin isku si baynu u qornaa, ku kugu sii sima. Marka midi waa shaqal culus, midi waa shaqal fudud, midna waa shaqal hamse wata. Marka waxaad aragtaa inay kala si u qormayaan. Waa saddexdan ku aynu odhan karno ama kugu, ku kugu. Iyadana waxaynu arki karnaa waxaa hashii lala la'aa nirigtii, yani hashii baa la waayey, nirigtiina waa lala waayey. Marka waxaa hashii lala la'aa nirigtii. Marka la iyo la iyo la waa kala dhawaaq, laakiin isku si baynu u qornaa. Se ahaatee sidan aanu hadda soo bandhigayno way kala qormayaan oo la iyo la iyo la. Marka la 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 Waa kala qormo markaa saddexdani. Waxaa jirta haddaba khaladka u weyn ee weedha aynu ku samayno afka Soomaaliga markaynu ku hadlayno. Khaladkaasi waa khalad cid waliba ay gasho, xataa dadka af Soomaaliga aada u yaqaana. Maan arag kolleyba dadka aada u waaweyn ama miyiga ka yimid ama dadkii hore ah oo adeegsanaya, laakiin waxaa sida badan ku dhawaaqa wariyayaasha ama dadka saxaafadda ama dadka aynu ka dhageysano af Soomaaliga, oo ah had iyo jeer kuwa ugu badan ee khaladadan sameeya. Haddaynu nidhaahno ama waxaad maqlaysaa macalinka ayaa wuxuu shalay soo booqday cusbitaalka, lagama yaabo inaad u aragto inay khalad tahay. Ama macalinka ayaa shalay wuxuu soo booqday cusbitaalka. Waxaa ku jira laba ahyeele ama sabjaga weedha ah. Marka labadan shay ee sabjaga weedha ah noqonaya ama yeelaha weedha ama cidda falka geysanaysa ahi, laba jeeraa la galay. Kan waa isla weedhii oo kala rogan, laakiin laba jeeraynu nidhi. Waxaa ka sii daran laaciyaha ay iyo laaciyaha waxa inay labaduba ku wada jiraan. Waxaad arkaysaa markaa inaanay weedhani saxba ahayn. Waa laga yaabaa fahamka markaynu dhegaysanayno inaynu u qaadano sax, laakiin naxwi ahaan sax maaha, waana khalad, waana waxyaabaha afka duminayay ka mid yihiin ee aan weli la garan. Waxaa laga yaabaa haddaynu kusii wadno in ay tani sax iska noqoto, hadhow af Soomaaligu lumo. Haddaynu bal dib u eegno oynu kala saarno kuwan. Macalinka ayaa shalay soo booqday cusbitaalka. Waa weedh saxa, waa weedh hore u socota, waana weedh la garan karo. Macallinku wuxuu shalay soo booqday cusbitaalka. Tan iyo tani way kala duwan yihiin markay weedha gelayaan, qofka weedha samaynayana way kala duwayaan, oo midna waa macallinku, midna waa macalinka. Marka waxaad arkaysaa inaanay isku weedh geli karin intanoo wada socota, waana khaladada u badan ee afkeena ku jira. Kuwan waa kuwii warwareegi jiray ama ereyadii socsocon jiray. Kuwan waa qaybtii bidixda, kuwanna waa kuwa gala qaybta midigta ee weedha. Waxaa jira haddaba xididada waxaanu dhahaa ama xididka falka. Haddaynu eegno falalku way isbedelaan. Markay isbedelayaan qaarkood iyagoo fal cid ku socda ama adiga kugu socdaa, marka la raaciyo dheg ama dhawaaq shaqal, waxay keenayaan inay ka dhigaan mid cid kale ku socda. Shaqalkan o iyo i iyo o iyo c iyo o waa lix xidid. Marka kan ama kan ama kan ama kan falka ku jiraa marka uu wareegayo uu fal kale noqonayo, kuwan mid ka mida buu qaataa. Marka isla isagii haddaad raaciso wuu wareegi karaa, waxaanu tilmaamayaa fal kale oo jira. Kar haddaad tidhaahdo waxa weeyaan kululow. Haddaad i raaciso culus, kari ayuu ka dhigaya. Waa falka adiga tooska kuugu socda ee aan ku dhaafayn. Haddaad i ku darto waxa uu ka dhigaa fal cid kale aad ku falayso. Markaa kar, kari. Falka kar, kar wuxuu noqon karaayoo kale marka aad shay tolanayso ama qayb jeexantay aad wax ku darayso. O haddaad ku darto wuxuu noqdaa waxaad adigu qabsanayso. Marka kan labaad iyo afraad iyo lixaad waa qaar adiga kugu socda, laakiin o, o, o ayaa gasha. Markaa kar, karo.
Waa shay markaad toltolanaysa adigu. Kan oo kuwa adiga kugu socda ah oo kar ah, awood u yeelo. Haddaad cid kale ku samaynayso, isi ama ayaad raacinaysaa. Qormadooda kolley sidan ah, laakiin aanu sharaxeeda hadhow bixin doono. Marka karsii. Haddaynu eegno laac, laac wuxuu noqdaa marka lagu leeyahay iftiin. Marka adigu iftiin ama muuqo marka lagu dhaahdo, waxa weeyaan laac ama wuu laacayaa shaygaasi. Waxaynu haddii i lagu daro wixii adiga kugu socdaa oo aad ka dhigto laaci, waa iftiimi ama muuji, waxaasoo dhan bay noqon kartaa. Isla ereygii hadduu yahay laac, marka aad adigu laacayso, matalan shaah, biyo, waxaas, caano lagu leeyahay laac waxaas. Marka kar iyo laac labaduba waa waxaad samaynayso, laakiin adiga ay si toosa kuugu socoto. Marka cid baad ku samaysay kar, laakiin marka laysu eego cidduu ku socdo iyo adiga uu kaa socdo, adigu kugu dhowaadaa. Laac, caanaha ama biyaha lagu leeyahay laac, ujeedadu maaha, laakiin adigu kugu socdaa inaad wixii laacdo. Marka ereyadu sida ay dareenka u bixinayaan ayuu afka Soomaaligu u kala dhigaa ereyada. Marka laac marka lagu dhaa, laacsii, cabsii weeye, oo markaad leedahay hore ha u dhammeeyo waa laacsii. Laac waa tiigso. Marka wixii adigu aad tiigsanayso ayaa laga hadlaya. Marka falaalkani haddii aanay adiga aanad awood aanad taabanin aad ku geynayso, way durki lahayn, laakiin kuwani waxay ku xidhan yihiin inaad awood aanad taaban. Marka laac marka lagu dhaahdo waa tiigsa. Adigu haddaad qof leedahay waxaad ka dhigtaa inuu tiigsado, wax kale ay noqonaysaa, laakiin adiga oo aan qofkii gacanta qaban ama aan jiidin ma lacsiin kartid. Marka iyadu ma gasho. Marka 60 qaybood ayay ka kooban yihiin oo iyagu isu warwareega. Diir haddaad tidhaahdo waa kululow, waxay la mid tahay kuwan, waa diiri. Diir markaad tidhaahdo waa qolofta ka rid ama fiiq, sida qofba u yaqaano. Markaa diiro waa adigu samayso. Marka kuwani markay guurayaan waa waxaad adigu samaysanayso. Kuwani markay guurayaanna waa mid aad cid ku samaynayso. Kani markuu guurayana waa mid aad cid ku samayso toosa. Markaa sidaasay u kala duwan yihiin, kuwa ay qaataanna u kala duwan yihiin. Yacni waa tusaale gaaban oo aanu idin siinayno. Aragtida xididka falka. Falku markuu adiga kugu socdo laakiin ku dhaafi karo waa xididka koowaad, oo uu laba object yeelan karo ama laba cidoo uu ku socdo. Adiga marka wixii lagu leeyahay samee, adigaana samaynaya, adigaana kugu socdaa, waana kusii dhaafi karaa. Iminka dhal haddaynu nidhaahno, adigu dhalna way noqon kartaa, ee ilmo dhalna way noqon kartaa. Marka hashi way dhashay iyo hashii nirig bay dhashay, labadiiba waynu nidhaahnaa, waana isaga tallaabi karaa. Marka waa xididka koowaad. Kan adigu kugu socon karaa bes. Haddii uu cid ku samaysmayo waa inaad i ku dartaa si uu u wareego. Marka iminka kani markuu wareegayo oo dhal ahaa, oo haddii la raaciyo dhalo ayuu noqday, waa ka soo wareegaya. Halkan markuu yimaado, haddii aad cid ku dhufanayso ama cid falka ku kaxaynayso, i baad raacinaysaa. Marka o'da kii aad raacisay waad ka jaraysaa, dhali ayay noqonaysaa. Dheg, dhaji ama dhegi waa dhawaaqyada isbedele ee aynu ka hadli doono hadhow. Dhur. Marka kuwan oo dhammi waxay noqdeen qaar aad cid ku falayso: dhali, dhaji, dhur. Haddaynu kan sii wadno, Dhali, dhasho ama dhaliso waa siduu u qormayo, laakiin uu dhawaaq ahaan uu noqonayo waa waxaynu hadhow ka hadli doono, ama dhalsii ama dhalsiiso. Dhur, dhuro. Dhan, dhansii. Dhuub, dhuubo. Marka ma sii wareegi karo ama yacni awood aan ahayn xoogo u baahan yahay ma haysid. Waa yacni adiga oo wixii taaban marka aad bedeli karto, eed awood ku bedeli karto, markaa ma jirta. Dhimo markaa qof ma dhimadsiin kartid, laakiin waad dili kartaa, yani markaad wax ku dhufato. Laakiin dhimo waxa weeye adoon awood lagu adeegsan gacmeed ama miisaan ama culays ama faro, waa dhimo. Markaad dhimadsiinayso waa adigoo aan taaban inaad wixii disho, marka taasina ma iman karto. Marka falalkani ma wareegi karaan, yani halkooday ku dhammaadaan. Haddaynu idhaahno falalka qaar lidka falka, dhawaaqyadani waxay na siiyaan inay ereyada ama falalka qaar ka dhigaan lid. Haddaynu idhaahno dhac, boob, dhici baynu odhanaynaa. I marka la raaciyo waa soo celi, wixii boobay ka soo celi. Gad waa iibi, gado waa adigu soo iibso. Bug, bugso. Markaa waxaad aragtaa inay dhawaaqyadani keenaan inay falka ka dhigaan fal lid ku ah kii hore. Dhawaaqyadani waxay magacyada mararka qaar ka dhigaan fal. Iminka fool haddaad tidaa foolo, raad raadi, waa ii baad raacinaysaa, been beeni, hiil hiili, dhaan dhaami. Waad aragtaa marka inay adeeg kaloo badan oo aadan leeyihiin. Alfabeetkani waa kaynu isticmaalaynay ee afkeenna aynu u haysanay, oo koleyba waa khalad. Alfabeet ahaan lama odhan karo, laakiin waa dhawaqyada afka aynu ugu yeedhno. Alfabeet maadaama uu afafku iska leeyihiin, gaar ahaan laatiinku, tan cid kastoo laatiinka adeegsataana ay sidoodan isu daba dhigto, ayna u taagan yihiin dhawaaqyada oo ay yihiin sumado aan iyagu dhawaaq ahayn. Waxaanu jeclaanay inaanu cilmi baadhistan ku samayno inaanu adeegsano kuwan. Waxaynu kaga baxaynaa qaybtii koowaad ee sixidda dhigmada iyo naxwaha af Soomaaliga. Mahadsanid. Barnaamijkan waa dayactirka afka Soomaaliga, taxanaha labaad. Waa bandhiga cilmi baadhista ee qormada saxda ah. Waxaanu qaybtan kaga hadli doonaa qaybta ugu horeysa oo ah cilad bixinta dhawaaqyada. Marka sida dhawaaqyadu u jiraan iyo afkeena dhawaaqyadiisa iyo sidaynu isu waafajino dhawaaqa iyo sumadda. Qaybahan kale waa qaybii aynu kolleyba wax ka taataabanay markii hore ama taxanihii hore. Faallo gaaban iyo macnaha ereyada. Haddaynu eegno ereyga sumad, waa farshaxan magac u gaara leh oo muuq gaara leh. Dhawaaq waa dhawaqa ay u taagantahay sumaddu ama dhawaq afka ka mid ah dhawaaqyada ku jira. Alfabeet waa sumadaha dareeriska ah ee la adeegsado afafka marka loo isticmaalayo inay u ahaadaan sumad dhawaaqyada. Alfabeetka iyo khaladka aynu u adeegsano. Sawirkan soo socda waxa uu tusayaa waxaynu ku tilmaano alfabeetka Soomaaliga. Marka aad eegto dhawaaqyada intaynu tirino ayaynu sumadaha qaarkood laba laba jeer ku celinaa, manaha alfabeet. Markaad sidaa u eegto alfabeet waa inay sumaddu hal mar ku jirtaa, ay taxan yihiin.
Qaar waynu ka saarnaa gaar oo waxaynu dhahaa waa shaqalada ama gaagaaban ama dhaadheer, oo aynu 10 ka dhigno. Af Carabiga haddaad eegto, alfabeetkiisu sidan isuma beddesho, cid kasta oo adeegsataana sidan ayay isu daba dhigaan sumadahan. Sumadaha laftoodu waxay leeyihiin magac u gaara, waxayna u taagan yihiin dhawaaqyo. Haddaynu soo qaadano laba sumadan, jiim ayay yidhaahdaan oo magaceedu yahay, jna way u taagan tahay dhawaaqa. Sumadan kale cayn ayay magaceeda yidhaahdaan, na way u taagan tahay. Waxaad arkaysaa inay saddexdu kala ujeeda yihiin ama kala qaab yihiin. Afka Ingiriisiga waa sumadaha Laatiinka ah oo sidooda u taxan, inkastoo aanay ku dhammayn dhawaaqyada afka Ingiriisiga ku wada jiraa, laakiin sumad ahaan intanay adeegsadaan. Haddaynu nahno sumadan R bay u yaqaanaan, ra'na way u taagan tahay. Sumadan Y bay yidhaahdaan, yana way u taagan tahay. Waxaad arkaysaa haddaba inay shuruudaha macnaha alfabeetku ay yihiin in sumaddu ay dareeris ahaato oo si u taxan isku mid ah, magacyo gaara ay leeyihiin, ayna u taagan yihiin dhawaaq, laakiin iyagu aanay ahayn dhawaaqyo. Alfabeetka khaladka aynu samayno inagu dhawaaqyada ayaynu koobnaa, laakiin sumadaha ma koobno. Laba sumadood ayaynu hal meela wada dhignaa. Sharciga sumadaha hal mar in ka badan ayaynu sumadda adeegsanaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan inay khalad tahay sidaynu u isticmaalno. Kuwan waa kuwa aanu cilmi baadhistan u adeegsanay inay u taagnaadaan dhawaaqyada afkeena ah, waana sumadaha aanu kulleyba qaarkood ka yara durkinay sidaynu imika u adeegsano. Sumadahan midabka gaarka alihi waa kuwa aanu u aragnay inaanu u adeegsano dhawaaqyada shaqalada gaagaaban. Waa 9 sumadood oo ka mid ah alfabeetka. Kuwaasi shaqalada gaagaaban baanu u adeegsanay. Kuwa kale shibanayaasha inta ay matali karaan ayaanu u adeegsanay. Cilad bixinta dhawaaqyada markaynu ka hadlayno waa cilmiyadan afafka ee ay ugu talagaleen inay ku xaliyaan ama taxliil ku sameeyaan marka dhawaaqyada af kasta uu leeyahay sida u jiraan, sida u soo baxaan. Qofka haddaba markaynu eegno, dhawaaqu wuxuu ka koobmaa halkaa ilaa debnaha inta u dhaxaysa. Hawadan soo maraysa qaybiba waxay ka qayb qaadataa dhawaaqa imanaya sida iyadu u saamayso. Waxaa jira haddaba dhawaaqyada qaarkood carabkay u bataan, qaarkood debinta, qaarkood ilkaha, qaar dhanxaniga, qaar qulaanqulshaha iyo intaa dhuunta ayay ka yimaadaan oo qura. Habkan haddaba oo cilad bixinta dhawaaqyada ah, waxaanu isnidhi bal waxaad ka bilowdaan shaqalada gaagaaban iyo siday u jiraan afkeena. Falanqaynta haddaba shaqalada gaagaaban maxay tahay? Shaqalada gaagaabani maaha shaqal gaaban oo qura uma taagna, laakiin waxay ku yeeshaan saameyn kale oo badan naxwaha iyo dhawaqa iyaga ka horeeya ama ka dambeeya ama iyagu sida isu dhex galaan oo ay bedbedel badan ku sameeyaan, taasina ay keento dhawaqiyo halkiisa uu yahay ay ka qaadaan oo aad moodo inuu dhawaq kale isu rogay. Haddaynu haddaba eegno sababahan aanu u adeegsanay inay bal shaqalada kuwa culus iyo kuwa fudud loo kala saaro shaqalada gaagaaban, waxaa ugu horeysa shaqalada ama ereyada ay ku jiraan oo aynu nidhaahno waa isku dhigmo, waa isku dhihid, waa kala dhihid, waa kala macne, laba erey oo aan isku macno ahayn oo aan isku dhawaaq ahayn ayaynu isku sumad siinaa. Waana khaladka u horeeye keena in afkeenu si saxa u qormi waayo. Shaqal fudud cad iyo shaqal culus oo cad ah hilib. E waa hel, i fudud waa cir iyo i culus oo hir ah, u fudud oo dul ah iyo u culus oo dul ah, o fudud oo qod ah iyo o culus oo qod ah ama qodinka ama tiirka. Waxaad arkaa sagaalkan shaqal inay kala duwan yihiin. Sumadahan u adeegsanayna waa kuwan oo waa kala duwan yihiin. Inta badan sharaxaasaynu ku jiri doonaa sumadaha kala duwan. Markaa sumadaha waa shaqal fudud iyo shaqal culus. Eeda waa shaqal fudud oo qura, i'da iyo i'da waa i bay ka wada kooban yihiin, u iyo u, o iyo o. Waad aragtaa marka inay kala duwan yihiin. Sababta labaad, shaqalada culus iyo kuwa fudud qaarkood waxay noqdaan erayo macno sameeya. Haddaad cir tidhaahdo, i'da ku jirta iyo hir i'da ku jirta way kala duwan yihiin. Marka i'da fududi waxay noqon kartaa erey jira oo wuu i arkay. I'daasi waa mid fudud waana erey. Shaqal fudud oo u ah isaga laftiisu wa uu u diray ama wuu u diray. Marka waxaad aragtaa inay ereya noqdaan qaarkood, halka kuwa kale aanay noqonayn oo dhibaato keenaysa haddaad isku sii qorto. Saddexaad, shaqalada culus iyo kuwa fudud qaarkood waxay noqdaan kaab naxweed si kala duwan loo adeegsado. Haddaynu eegno falalka aan waa falhaansiga. Falhaansiga waxa weeyaan falka laba fal ka kooban oo ah matalan falalka ay raacaan falalkan falkaabku ee doon ama jiray ama lahaa ay raacaan. Marka falka cun haddaynu nidhaahno, wuu cuni jiray, wuu cuni doonaa, wuu cuni lahaa ayaynu nidhahnaa. Falkan deg haddaynu nidhaahno, degi lahaa ayuu noqonayaa. Laakiin haddaynu deg nidhaahno, adigu deg, oo aynu nidhaa cid kale ku falfalka, i'da culus ayaynu raacinaynaa aynu ka hadlaynay markii hore aynu lahayn falka adiga kugu socda i culus haddaad raaciso cid buu ku wareegaya. Marka degi ama deji ayay noqotaa. Ga'da waxaa duwa i'dan culus. Marka labada i waa kala jaad, markay galaanna dhawaaq kala jaada bay keenaan. Marka shaqalka fudud waa kaad raaca degi jiray. Kan kale waa degi, markaa deg, degi jiray ama deji marka i'da culus raacdo. Kori, kor buu ahaa, weynow, kori. Marka waad aragtaa i'da culus inay keento isbeddel. Tusaale kale oo o iyo o. Haddii la yidhaah in la qoro, qor iyo qoro. Marka waad aragtaa o iyo o inay kala jaad yihiin oo midna culays baa gala, aad moodo inay hamsa ku dhammaanayso, midna way fududahay. Marka ma uusan qoro ama ma uu qoro ama ma qoro, yani sidaa doonto u dheh, o'daasi waa fudud. Laakiin marka ay culus tahay qoro lagugu amrayo, qaad, qaado, o'daasi way ka culus tahay, waa o culus. Sababta afraad, shaqalada culus iyo kuwa fudud waxay talantaali bedelaan dhawaaqa shibanayaasha qaarkood. Haddaynu eegno dhawaaqa da'da, ereyada ku dhammaada da waxay isu rogaan ta marka ay shaqal fududi ka horeeyo. Kuwa ga'da ku dhammaadaana ka ayay isu rogaan marka shaqal fududi ka horeeyo. Haddaynu eegno kuwa da'da ku dhammaada oo hurud, gunud, lagad iyo sumad. Hurud wuu hurday marka u'du go'do, wuu hurday. Gunud wuu guntay. Marka labadii hurud iyo gunud Midna way da'bay isu ta bay isu beddeshay, midna da'deedii bay ahaatay markay u'dii goor. Leged wuu legday, sumad wuu suntay. Waxaad aragtaa inay tan iyo tani ta noqdeen, tan iyo tanna da'doodii ay sii ahaadeen. Taasi waxaa keenaysa shaqalada culus haddii ay da'da ka horeeyaan, hadday ka baxaan meesha da'du sideedii bay ahaataa. Laakiin shaqalada fududi haddii ay da' ka horeeyaan, shibanahan ayaa ahaa markiisa hore ta, oo markay u'dii ama a'dii fududayd baxdo wuxuu kusoo noqonayaa halkiisii. Markaa sumad cad iyo legad ad, hurud ud iyo gunud ud. Markaa ud iyo ud waxaad aragtaa shaqalada fudud inay ta ka horeeyaan oo ay hadhow da ta kusoo noqonayso. Sidaasi lamid ah ereyada ku dhammaada ga'da, hadduu shaqal culusi ka horeeyo ga ayay markeeda hore ahayd, laakiin hadduu shaqal fududi ka horeeyo waxa uu ahaa ka. Marka uu ka go'ay kusoo noqonaya ama aad garanaysaa inuu ka ahaa. Markaa murug iyo durug, wuu murgay iyo wuu durkay, dhereg wuu dhergay, subag wuu subkay. Markaa a iyo a waxaad aragtaa inay ga'da iyo ka'da ay xidhiidh ka dhexeeyo oo ay bedelayaan. Sababta shanaad, shaqalada culus iyo kuwa fududi waxay yeeshaan dhawaaq shibane markay qaarkood laba shaqal kala dhex galaan. Qaarkood waxa ay noqdaan ya culus, qaarkoodna ya fudud. Afkeenna ma isticmaalo, laakiin waynu ku dhawaaqnaa. Iminka day haddaad tidhaahdo, waxaynu nidhahnaa ya baa u dambaysa, laakiin ay waa i baa u dambaysa fudud, waa jiritaankeeda. Hay i culus ayaa u dambaysa, inkastoo sidan u wada qorno. Haddaynu markaa shaqal kala raacino, wuu dayay, daydii fududayd marka uu laba shaqal ay kala dhex gasho ya fudud ayay isu rogtaa. Wuu hayey, ya culus ayay isu rogtaa. Markaa labadu waa laba i oo kala culus marka uu ugu dambeeyaan, laakiin ya maaha jirta. Sababta lixaad, shaqalada culus iyo kuwa fudud waxay dhexdooda ka abuuraan dhawaaq shibane humaag ah markay qaarkood isla falgalaan. Waa ya culus iyo wa culus iyo ya fudud. Hadduu ereygu ugu dambeeyo shaqal fudud oo laakiin aanu shaqal kale ka horreyn, marka uu shaqal kale yimaado ku xidhiidhsamo waxa uu keenaa ya humaaga oo fudud. Hadduu i culus ugu dambeeyo oo aanu shaqal ka horreyna, markuu isaga shaqal labaad raaco wuxuu keenaa ya culus oo humaaga. U'da lafteedu haddii uu shaqal ka dambeeyo sidoo kale wa fudud bay keentaa. Wuu ciyey ama wuu ciyaa, ci'aa ama ciyey. Waad aragtaa i'dii marka wax kale raacaan shaqal kale inay ya dhexda ka samayso aan jirin. Marka si ay isugu xidhmaan oo ci'aa aanay kala noqon, wuu ciyaa oo loo garto inuu ereygu afkeenu wuxuu samaystaa inuu shibane isku xidho labada uu ka dhex sameeyo oo aan jirin. Jabi wuu jabiyaa. Markaa iyaa i'dii adoo ku dhawaaqaya ayaad ya culus, maadaama uu shaqalkani culus yahay wuu keenaa ya culus. Du wuu du'ay. Markaa si ay isu qabsadaan wuu duway ayaynu dhahnaa. Sababta toddobaad, shaqalada culus waxay abuuraan dhawaaq shibane humaaga. Waa shibane aan jirin, aan qormayn markay erey ugu dambeeyaan. Shaqalada fududse malaha sifadaas. Shaqalada kuwa culusi waxay sameeyaan Shibane aan jirin oo humaaga oo aad ku dhawaaqaysa laakiin aan qormayn. Kuwa fududse hadduu ku dhammaado, haddii uu dhawaaqo wuu qormaya. Ereyga bu ama marka lagu leeyahay falkaa samee bu ama qofkaa u boote ama qofkaa xoog ugu faan, wuu bu'ay baynu dhahnaa. Markaa bu hamsa ku jirta, bu'ay waxaa tusaysaa inay hamsadii weli shaqaynayso. Du waa shaqal culus oo hamsa ay ku jirto, wuu du'ay ma nidhaahno, laakiin si ay labadan isu qabsadaan baynu gelinaa maadaama aanay hamsadu imanayn meesha. Wuu du'ay, wuu duway baynu markaan idhaahnaa. Marka shaqalada culusi hamsa hadduu ka dambeeyo wuu dhawaaqa laakiin ma qormo. Kuwa fududse hadduu ka dambeeyo wuu qormaa. Iminka da wuu da'ay, sidaas oo kale. Waa lala la-yay ama waa lala la'aa, waad aragtaa inay hamsadu ku jirayso. Sababta sagaalaad, shaqalada culus iyo kuwa fudud qaarkood waxay dhawaaqa shibanayaasha kala duwan u beddelaan dhawaaq cusub oo isku mid ah ama isu dhow. Runtii isku mid maaha, laakiin way isku qaab dhow yihiin, dadkuna ma kala dareemi karaan inay kala jaad yihiin. Haddaynu eegno falsanduulayaasha i marka la raaciyo, aynu nidhi adiga markuu kugu socdo cid kaluu ku wareejiyaa. Fid waxaynu nidhi shaqal fudud hadduu taa ka horeeyo da bay u dhawaaqdaa, oo aynu soo aragnay sidii sumad oo kale, suntay. Fidi markaa tidhaa fidi, ta'dii da bay u dhawaaqaysaa maadaama uu ka horeeyo shaqal fududay. Markaa fidi waa cid kale ku fal, kar kari, sidaasoo kale. Ruq markaan ku idhaa waa yacni ka foq ama kor uga kac. Ruji deg deji. Markaa qa'da iyo ga'da waxaad aragtaa inay ruji oo ta iyo ja isku jirta ama laba ja ay ka dhigaysa ga'da. Markaa ruq ruji iyo deg deji. Markaa waxay u beddeshaa inay dhawaaq kala yeeshaan oo aad moodo inuu isku dhow yahay. Sababta sagaalaad, shaqalada culus iyo kuwa fududi waxay isu beddelaan shaqal dheere dheeg ah markay qaarkood israacaan. Waxaynu nidhi falalka marka aad adiga kugu socdaaneed i raaciso culus waxay noqdaan qaar cid kale ku wareega. Haddaynu dhahno kor weynow, kar adigu kululow, bakti waa bakti, kor kori ayay noqotay, kar kari waa cid kale kari, bakti baktii. Marka eydii fududayd ta culusi hadday raacdo bakti'i ma noqonaysee baktii. Marka i ayaynu halkaa ka helay oo shaqal dheer noqotay. Marka i fudud iyo i culusi hadday isdaba galaan i ayay keenayaan oo shaqal dheer ah, sida c oo kale aada leedahay. Tani waxay inoo fasaxaysaa inaynu samayno xeerka odhanaya laba shibane, laba shaqal oo gaagaaban oo kala jaadi hadday israacaan inay kala qormi karaan, laakiin keeni karaan dhawaq shaqal dheere oo dheega. Marka dheeg waa shaqal dheere aan hore u jirin, laakiin imika c oo kale maaha shaqal dheere sidiisa u jira, maadaama aynu helnay inay labadani sameeyaan. Waxaynu ognay markaa inaanu jirin, oo hadday labadani aanay samaynaynin isagoo si kale baynu helinay. Shaqalada culus iyo kuwa fudud sagaalkan sababood aynu cuskanay waxaynu iftiiminayaan inaynu si cilmiyeysan u eegno dhigmada afka Soomaaliga si aynu u helno fargaadhan ama standard script oo afku leeyahay. Qaybtan labaad waxa weeyaan dhammaadkii taxanihii labaad, taasoo aanu kaga hadlaynay shaqalada gaagaaban iyo sida u jiraan, iyo inaanay ahayn in sagaalka shaqale gaagaaban ee ama culus ama fudud ee isku si la isu qoro, oo ay muujinayso waxan oo dhammi Inay yihiin shaqallo ka ballaadhan in loo adeegsado dhawaaq keliya. Taxanaha saddexaad. Waa sixidda dhigmada iyo naxwaha afka. Qaybtan waa falanqaynta dhawaaqyada shaqal dheerayaasha iyo dhigmadooda. Hodantinimada afka Soomaaliga. Afka Soomaaligu wuxuu afafka inta badan kaga horreeya oo gaar u ah in shaqalada gaagaaban qaarkood naxwo ahaan isdaba galaan oo ay sameeyaan shaqal dheere dheega oo waafaqsan xeerka naxwaha ee afka. Haddaynu ku horeyno afarta shanta shaqal dheere ee mid waliba uu afarta dhawaaqee kala jaadka yahay, si ahaatee aynu inagu isku mid ka soo qaadno. Haddaynu eegno baalka, baasha, daanka, daanta, beerka, beerta, geeska, geesta, ciilka, ciirta, diinka, diinta, foolka, foosha, doogga, doogta, buulka, buurta, guudka, guusha. Waxaad aragtaa 20 shaqal dheere oo kala dhawaaqa inay yihiin. Shaqal dheereyaasha qaarkood waxay ka yimaadaan laba shaqal oo gaagaaban oo israacay. Waxaynu hore u aragnay kar iyo bakti, qoy. Marka falalka caynkaasi marka ay wareegayaan ama kugu socdo adiga cid kale aad ku qabanayso, waxaa lagu daraa i culus. Marka kar, kari, bakti, baktii, waxay noqotay i fudud iyo i culus oo keenay i. Qoy, qoy. Marka idii iyaduna waxay keentay inay i noqoto. Marka qoy waxaa u qorma sida diirka, ciilka iyo tiirka. Shaqal dheeraha kale dhiiga i oo cirka oo kale ku jirta iyo furka u ku jirta. Weerahan wuu i qaaday, wuu idin qaaday, wuu i u qaaday. Waxaynu u akhrinaa wuu ii qaaday. Marka i iyo u markay kulmaan ii ayay noqdaan. Waxaynu hore u haynay i, imikana ii ayay kuwani noqonayaan. Wuu idinu qaaday. Marka na'da ayaynu dhexda ka saarnaa, wuu idiin qaaday. Marka sida ciirta, liinta, fiixda. Shaqal dheeraha dheegii kale samaysma sida furka u ku jirta iyo furka u ku jirta oo fudud iyaduna. Wuu ku qaaday, wuu idin qaaday, wuu kuu qaaday, wuu kuu qaaday. Marka uu waa buurta, kuusha iyo tuurta. Shaqal dheeraha kale ee dheega isaguna hel iyo fur. Marka e iyo u markay isu tagaan waa ee. Markaa beerta, xeebta, deeqda. Shaqal dheeraha kale dhiiga markaa a fudud iyo u fudud isu tagaan ayay yimaadaan. Wuu na qaaday, wuu ina qaaday, wuu ina u qaaday. Marka wuu noo qaaday ayaynu ka dhignaa. Marka a iyo u waxaynu u naqaanaa inay oo noqdaan. Marka oo oo boocda ah, koorta iyo soorta.
Shaqalka kale ee u iyo a. Haddaynu eegno weedhahan, maynaan qaadin. Marka aad tidhaa ma aad tidhaa maanaan qaadin. Marka naantaas ma aynu aan qaadin ayay ka timid, ama ma aynu aan qaadin. Marka u'dan iyo aadani markay isqaataan waxay noqdaan aa. Marka maynaan qaadan. Marka raarta, laabta iyo saanta. A oo ah wadka sida a'da iyo godka oo o ah. Weedhan markaaynu eegno, ma oga warka, waa war moog, waa war ma og. Marka og waxay noqotaa ma og, moog. Marka waad aragtaa inay keenaan shaqal dheere dheega, markaa sida doogga, hoogga iyo mooge. Iyaguna waa labadaa shaqale kala jaadka. Toddobadaa shaqal waxay ahaayeen kuwa shaqal dheeraha ee dheega. Marka shaqaladu dhammaan waa shan shaqal dheere fudud oo hoosan, shan shaqal dheere oo fudud oo koran, shan shaqal dheere culus oo hoosan iyo shan shaqal dheere culus oo koran. Shaqal dheerayaasha dheega ah waa shaqal dheere ka abuurma laba shaqal oo dhigmada isxiga. Shaqal dheerayaasha isirka ah waa shaqal dheerayaasha aan ahayn kuwan dheega. Haddaynu dib ugu noqonno baalka, beerta, baalka, beerka, ciilka, foolka, buulka. Kuwan hoos u dhacaya waa baasha, beerta, ciirta, foosha, buurta, daanka, geeska, diinka, doogga iyo guudka. Kuwan kale iyagu hoos u dhacaya waa daanta, geesta, diinta, doogta iyo guusha. 20kaas oo kala jaada ayay yihiin. Kuwan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, toddobadaasi waa kuwa dhiigga ku yimaada, kuwa kalese waa kuwa iskoodu jira. Marka 20ku midba qormo gaadha ayuu leeyahay. Marka haanta, baalka, daanta, daalka, beenta, eelka, deebta, geesta, deebta, geeska, ciirta, diirka iyo hiirta iyo guurka, giirka, goosha iyo xoorka iyo doogta iyo doogga, kuusha iyo suulka iyo guusha iyo tuugga. Marka 20ka weeye kala jaadka. Waxaa jira shaqal falaqaynta dhawaaqyada shaqal huwanka iyo dhigmadooda, waa kuwa difsoonka la yidhaahdo ee sida kala jaadka u dhaca markay raacaan sida ay ama aw. Shaqal huwanku waa 30 shaqal oo sida kuwa I, A, O iyo O. Shaqal gaab iyo shaqal gaab kaloo raacay 9 ka mid ah ayaa ah shaqal gaab, shaqal dheere raacay 6 ayaa ah shaqal dheere shaqal gaab raacay 14, shaqal dheere shaqal dheere raacay waa hal mid. Intaynaan u gelin ereygan go, go wuxuu ku dhammaadaa hamsa. Marka aad cid adigu aad ku samaynayso Go'i ayay noqonaysaa. Marka goy, marka goo baynu nidhaahnaa oo si ka duwan baynu u akhrinaa sidii uu ahaa. Kan marka laga saaro waxa weeyaan goy, go'i. Markaa goo baynu nidhaahnaa oo uu ka duwan yahay kuwa aynu sheegi doono. Kuwan 30-ka ah waxaa ugu horeeya a iyo i markay israacaan, markaa hay. Marka hayo haddaad tidhaa, dii cuslayd ya bay isu rogaysaa oo hayo. Marka ay waa hay. Markaa afartan i bay ku dhammaadaan fudud. Shaqalka horena waa a iyo a iyo o iyo o. Marka ay waa day, ay waa gey, wixii uu geeyo qofkaasi. Oy hoyo oo kale, hoyo. Oy waa qoy ama qoyo, marka taasina waa oy. Waxaa jirta u-da culus markay a ama a raacdo tow ayay noqotaa iyo dhow, aw. Marka aw, aw iyo aw. Wa'da marka ay shaqal ka dambayso way xoogan tahay. Markaa a ama a ay ka dambayso waa tow ama gow. Waad aragtaa inay kala xoogan yihiin wa'da aad samaynayso. A ama a marka ay raacdo i iyo u israacday oo ii ahayd, markaa ay markaynu nidhaahno waa kaynta ama ayda. Ay markaynu nidhaahno ay ama yey waa ay. A marka ay raacdo i ama a ay raacdo i, markaa ay, markaa kayd oo kale ama ay ama yey. O markay raacdo i waa hoy, hoy o ayay hayd, markaa hoy ayay noqotay. Oy, qoy oo kale markaad i raaciso qoy. Shaqalka dheer markay i raacdo marka waa ay, cay, ay, way. Markaa waa baynu nidhaahnaa, laakiin way, weynay. Oo markaad i raaciso waa oy, marka waa hoy. Hoy waxa weeye hoo ama qaado waxaas. A iyo o markaynu israacino waa o, waa oodii oo ama moog oo kale ahayd. Oy markaa toyday, toyday ayay iyaduna timaadaa. I'da culus markay shaqal dheer ka dambayso a, i, marka laay waa laah ayaynu u dhawaaqnaa. A markay raacdo i waa ay, waa day ama daa. E markay raacdo idu waa xareey, marka xaree ayaynu naa. E labada o markay israacaan ee sawirkan waxaynu u qaadanay e. Marka e iyo i markay israacaan waa gey ama gee. U'da marka ay raacdo a ama o, marka aw, marka habaw, habawnay. Ow, xorownay. Marka waa labadaas oo iyaduna ay u'du u dambayso. Wa'du markay shaqal dheerahan ka dambayso ama markay shaqalba ka dambayso si xooga bay u dhawaaqdaa. Marka a iyo wa markaynu israacno waa daw. A markaynu nidhaahno iyo wa waa hawraar. Marka aw waad aragtaa. A aa markaad tidhaahdo iyo wa waa awl. Marka cawl. A iyo wa markay israacdaan waa aw. Marka cawl oo kale iyaduna. Kan u dambeeya shayga aynu nidhaahno hoo oo hoy ah waxa uu ka kooban yahay o iyo i. Marka adigaa lagula hadlaya, lagu leeyahay hoy ama hoo. Marka aad cid adigu sii siinayso waa hooy. Marka kar kari, bakti bakti, hooy hoy. Marka hooy haddaad o ku darto waa hooyo, waa qof cid wax siinaya. Marka hooy marka lagu yidhaahdo waxa weeyaan adigu cid sii, hooyona waxay noqonaysaa tii wax siinaysay. Halkaa waxaa ku dhan 30kii shaqal dheeray shaqalada diftoonka aynu ugu magac daray ama shaqal huwanka. Waa taxanihii ee saddexaad dhammaadkiisii. Mahadsan. Qaybtan waxaynu ku duubaynaa dayactirka afka Soomaaliga. Waa taxanihii afraad, falanqaynta dhawaaqyada shibanayaasha iyo dhigmadooda. Qaabka cilad baadhista shibanayaasha ama shibanaha waxaynu bal eegi saddex qaab oo kala duwan inaynu kolba mid u eegno. Midda u horeysa waa sida ay u abuurmaan ama u jiraan, iyo marka aad dhegaysato yeedhka baxaya sida uu yahay ama siduu u kala xoogan yahay, iyo qormooyinka ay yeeshaan ama kuwa kala jaada oo isku qormo aynu ka dhigayno ama kuwa laba qormo kala leh oo had iyo jeer sideeda imika isku si loo qoro. Qaybta horeysa waa ereyo isira ama sidooda u jira, ereyo dhawaaqyo shibana oo isira, dhawaaqyo shibana oo dheega iyo dhawaaqyo shibana oo humaaga. Marka aynu dhegta maalayno ama aynu dhegaysanayno sida u kala dhawaaqayaan waa qaar caadiya, qaar hanqalaalyeedha iyo qaar laxaadsama. Qormadooda waa dhawaaqyo siman, dhawaaqyo kala xilli ah iyo dhawaaqyo sumado lamaan. Haddaynu eegno qaabka koowaad, unugga ereyga ama siduu u unkamo waa dhawaaq isira, waa erey dhawaaq iskiisa u jira marka hore. Dhawaaq dheega waa dhawaaq ka yimid dhawaaq kale ama dhawaaq kale oo isu bedelay dhawaaqa markaa aynu sheegayno. Dhawaaq humaaga waa dhawaaqaan meesha jirin laakiin ay sameeyaan dhawaaqyo kale markuu xidhiidh ka yimaado. Waxaa jira haddaba dhawaaqyada isirka, waa shibanayaasha isirka ah ee sidooda u jira. Kuwan hadda aynu sheegaynaa had iyo jeer waa shibanayaal aan wax saameyna ku yeelan dhawaaqyada kale ee yimaada ama shaqaladu aanay waxba u dhimin. Marka ca, fa, xa, ha, kha iyo hamsa. Kuwan waa kuwa iyagu isbeddelka dhawaaqu ku yimaado ama qormadaysu waa da, ga, ja, ka, la, ma, na, qa, ra, sa, ta, wa, dha iyo sha. Kuwan ba iyo ya iyo hamsada xidhiidhkooda waynu dambaysiinaynaa, laakiin kuwan aynu ka horreysiin. Dhawaaqa dheega haddaba haddii aynu idhaahno waayo iyo waayo, waxay ka yimaadaan i fudud iyo i culus. Marka laba ya oo kala culus ayaa dhawaaqa, laakiin iyagu ya maaha. Marka wuu dayaa iyo wuu hayaa. Marka i'dii fududayd iyo i'dii cuslayd ayaa midna ya culus noqotaa, midna yaa fudud. Marka dhawaaq dheega ayay noqdaan oo wuu jiraa dhawaaq, wuu qormayaa, laakiin si kale u dhawaaqma. Ul haddaynu nahno, ulta waa wax dhadigoo ta baa raacda, laakiin usha baynu nahnaa. Haddii uu noqdo sha'du ay qodob noqoto sidaynu ku sheegno, waa in marka laga saaro ay u'du ereygii ku soo hadhaa. Markaa u quri ma soo hadhaysa, laakiin had iyo jeer ul ayaa ereygiia. Marka labadani markay isku dhagaan waxay ka wareegaan dhawaaqii ay lahaayeen oo dhawaaq cusub ayay sameeyaan. Markaa sida kuwani oo kale ayaa dhawaaq dheega ay noqdaan. Marka sha'du waa la iyo ta oo dhawaaq kala keentay. Dhawaaq humaaga haddaynu dhahno ci, wuu ci'aa ayay ahayd, ya baa soo baxday si ay isugu xidhmaan oo aan laakiin meesha ku jirin. Marka wuu ci'aa ayay ahayd, si ay isu qabsadaan ya ayaa timid, laakiin ma qormayso marka aynu sharciga raacayno, laakiin hadda inagu aynu qorana. Kari, wuu kari'aa, wuu cunaa, laakiin wuu cunaa iyo wuu kariyaa ya baynu soo gelinaa. Marka wuu du'aa, du'aa, markaa si ay isu qabsadaan waa fudud ayaynu soo gelinaa iyadana. Marka waa dhawaaqyada humaaga, ma qormaan, laakiin laba shaqal si ay isugu xidhmaan ayay yimaadaan. Waa shibanayaa noocaasa. Qaabka labaad haddaba yeedhka, marka ay dhegtaada ku soo dhacaan qaar waa caadi, qaar hangalaal yeedh bay yeeshaan oo waxaad moodaa in ha-i ku lamaantay, qaarna intiibay ka xoog bataan. Kuwa caadiga ah waa kuwa had iyo jeer aynu hore u soo sheegnay, laakiin ereyadu markay bilaabaan laftooda waa shibanayaasha yimaada. Haddaynu eegno ta'da caadiga ah, gad, gado, a'da fududi had iyo jeer waxay keentaa da' bay ka dhigtaa dhawaaqa ta'da. Wuu imika haddaan idhaa wuu rogtay, taydii wuu gatay. Marka ta'dii markay raacdo wuxuu noqonayaa laba ta oo israacay si ay ta u noqoto. Marka ta dambe haddii ay ta dhawaaqeedu tahay ta bay isu wada rogaan. Gud, bixi, gudo, yacni waxaa samaysa ama lagaa rabo waa inaad bixisaa. Wuu gatay iyo wuu gudtay waa laba shibane oo israacay oo ka dambe ta yahay. Haddii uu ka dambe ta noqdo oo ta ama da uu ka hore yahay oo shaqal fududi ka horeeyo ama shaqal culusi ka horeeyo, labada ta waxay keenaan inaynu ku dhawaaqno ta'da oo laba shaqal u dhaxaysa ama shaqal ka dambaysa. Haddii mid quri ay tahay da bay u dhawaaqdaa. Wuu gaday ama wuu qaaday. Ka'du sidoo kale tuke iyo suke, u iyo u, tuke iyo suke. Marka waad aragtaa inay u'da ka'da iyo u'da ga'da leh ay ka'du noqoto. Marka ka'du shibane qura kuma qoranto, laakiin markay ka iyo shibanayaasha Marka waxaynu odhanaynaa bug hadduu yahay falalka soo jiray ee aan la bedelayn ee markooda hore jiray, waxaynu raacinaa isla ereyga u dambeeya, dhawaaqa u dambeeya markaynu garaadaynayno. Marka bug hadduu yidhaahdo bukaa ayay noqonaysaa. Bug taa markay iyada tahay sideedii bay ahaanaysaa, laakiin markuu shaqal raaco bugkaa. Marka waad aragtaa inay gaadhii ka isu bedelayso markay laba isku noqdaan. Marka tuke iyo suke waa labada dhawaaqee keenaya in ka'du ay dhawaaqdo markay ka dambayso shaqal fudud. Dhawaaq caadiya sa'da, haddii ay sa'du ugu horeyso erey way dhawaaqdaa si caadiya. Marka aynu idhaa kari, way karisay, i culus ayaa timid. Markaa ta'dii geli lahayd way karitay waxay noqotay way karisay. Uumi, way uumiday, i fudud bay noqoto, ta'dii daa bay u dhawaaqaysaa. Marka marna sa bay u dhawaaqaysaa, marna da. Marka wuxuu qaataa kaab ah tay. Markaa way karitay, way karisay oo sidan uu noqonaya. Way uumiday, ta bay ahayd, way uumitay, laakiin shaqalka fududi wuxuu keenaa ta. Marka taydii haddii shaqal fududi ka horeeyo waa da, sidaynu horeba ugu soo aragnay. Hadduu shaqal culusi ka horeeyana sa ayay u taagantay. Marka dus markaynu leenahay ta baynu qoraynaa si shaqalkan culusi uu u muuqdo. Tus waa u fudud, markaa sa'du sideeday u dhawaaqda. Hanqalaalyeedhka waa dhawaaqyada marka aad ku dhawaaqayso ha'du ku dhex jirto. Haddaynu nidhaahno cun iyo tun, waxaa laga yaabaa inaad aada u dareemin inay kala jaad yihiin, laakiin tun iyo cun markaad hadhow garaadayso, wuu cunaa, tan kalena waxaa tiraa wuu tumaa. Waad arkaysaa midna in maskaxdaadu qaadanayso inay na ahayd, midna ay ma ahayd. Markaa wuu tumaa, markaa maskaxdaadu waxay la jaan qaadaysaa labadan dhawaaq, inkastoo adigu aana dareemayn inay sidan u kala saarayso, laakiin cun iyo tun, tan ha iyo na baad moodaa markay ma'du shaqal ka dambayso. Markaa wuu tumaa. Sin oo sinta ah, sino ayaynu idhaahnaa. Sin jijimi ama isleekaysii, sim ayay ahayd, markaa siman ayay noqonaysaa markuu shaqal ka sii dambeeyo. Marka waad aragtaa sin iyo sin waa kala jaad dhawaaqoodu, laakiin waxaa laga yaabaa inaan qofku aada u dareemin. Dhawaaq laxaadsama waxay dhegtu ku sifaysaa dhawaaq xoogsama, mid labanlaabma iyo hanqalaalyeed labanlaabma. Sidaasay saddexdaa ayay u kala saartaa. Marka dhawaaqa xoogsama waa dhawaaqyada sa iyo sha iyo wa. Haddii uu shaqal ka horeeyo waxay yeeshaan xoogintii ka badan. Iminka gub haddaynu idhaa, wuu gubay, wuu igubay. Markaad tidhaahdo i baa halkana iyo ga, wuu is gubay, sida isu raacayaan waad aragtaa. Wuu i siray, falkani markuu sa ka bilaabmayo wuu isa siray. Haddaynu sa'da ka saarno labada so'ood mid qurunbay isugu ururayaan. Waxaad moodaysaa inay mid qura tahay, leanno ta keligeedahay ayaa culays u dhawaaqda ama xoogganaan. Markaa wuu isiray, wuu isiray, isku mid bay noqonayaan. Si aanay isugu mid noqon, afkeenu wuxuu keenay in a la geliyo oo wuu isa siray si ay labadani mid weliba keligeedu dhawaaqdo. Haddii kale way isu ekaan lahayn, leanno tan lafteeda ayaa xooggan. Marka sa'du waa kuwa haddii shaqal ka horeeyo si xooggan loogu dhawaaqo. Shibanaha sha haddaynu nahno way dishe, dil, la'dii iyo ta'dii waxay keenaan shaqal fudud oo sha ah, way dishay. Shiish haddaynu nidhaa, yani liishaan ama waxaa yool ka dhigo, wuu shiishay. Marka waad aragtaa inaynu sha'dii xoojinayno. Way shiishtay, yani way shiishtay. Sha'dii mid qura kuma dhawaaqaysa, mar hadduu shaqal ka horeeyo xoog baad ugu dhawaaqaysaa, way shiishtay. Tan laakiin way shiishay baad tidhi oo si fudud baad ugu dhawaaqday. Wa'da marka uu idhaa wuu duway, hadday shaqal ka dambayso u ayaa halkaa ku jirtay, iyaduna maaha mid jira, laakiin waa hanqalaaliye, waa humaag oo laba shaqal bay isku xidhaa, markaa waa wa fudud. Laakiin wa'da caadigii hadday u dambayso sida dawo oo kale waxay noqotaa xoogganaan. Dhawaaq lama laabma waa 7: da, ga, la, ma, na, ra iyo dha. Waxaa ku jirtay ba oo aynu naqaanay, laakiin ba'du laba laab maaha, marka dambe aynu ka hadlaynaa. Toddobadan afar ka mid ahi waxay u noqdaan isla dhawaaqii oo mar labaad lagu celiyey. Iminka duumo iyo lamaan, caano iyo janno, buro iyo caruur, qalo iyo balli. Afartaasi isla dhawaaqii ayaa mar labaad soo noqda. Saddexdan kale waa dha iyo ga iyo da. Haddaynu dha'da waxaynu u qaadanay z sumadii ahayd. Marka dha'da iyo ta'i markay isqabsadaan waa dha laban laaban. Marka fadhi oo kale ama way qaadhay ama way gaadhay. Marka ta'daas waxaad arkaysaa inay dha'dii ta'i markay ku dhacdo ay noqonayso dha laban laaban. Cad haddaynu dhaa waa a iyo da, waa a fudud iyo ta, caddo. Marka ta'da hadday da kale lagu dhufto shaqal fudud baa ka horeeya, markaa waa da laban laaban. Gud, guddi. Da'du markay ka dambayso da hore ama ta hore shaqal shibane laban laaba oo da ah ayay samaysaa. Hadday ta'du ka dambayso da ama ta'na waa shibanihii ta. Ga'da marka ay lama laabmayso, haddii ay ka'i jirtay ga' baa raacaysa si ay u lama laabato. Hadday ga'i jirtay marka horena ga' kalaa raacaysa. Iminka xag ama dhinac, xagga waa ka iyo ga. Rag, rag markaa waa ga, ragga waa laba ga bay noqonaysaa iyadu qoristeedu markay laba laabka tahay. Ma iyo na waxay noqdaan ha iyo laba na ama na laban laaban oo ha wata. Marka ma iyo na. Iminka cun waanu cunnay, Tun, waanu tunnay, waa ha iyo laba na, laakiin qoraal ahaan waa ma iyo na. Ra iyo na waa ha iyo laba ra, yacni ra laban laaban iyo ha waxay u eg tahay ra laban laaban. Marka aad tiraa qor, dadka qaar waxay ku odhanayaan waanu qornay oo sax bay u odhanayaan, dadka qaarna waanu qoray. Marka qoray markaad tidhaahdo ha iyo laba ra baad ugu dhawaaqaysaa oo ah aan ahayn kii jiray, waa hanqalaalyeesh. La iyo na waa laba la iyo ha iswata. Dil, waanu dilnay, waa sida ay u jirto, waanu dilnay. Marka ha iyo laba laabaad, marka la'dii laba laabnayd maaha, laakiin way ku dhowdahay dadku, laakiin waxay u qaataan inay tahay la'dii. Shibanayaasha xaaladda gaar. Haddaynu eegno ba'da, marka ay ugu horeyso erey kasta oo ba'a waa ba' fudud ama ba' caadiya. Marka bar, kabo marka uu shaqal ka dambeeyo iyo ubo waa kala jaad. Kabo iyo ubo waa laba dhawaaq oo kala jaada. Haddaad tidhaahdo dab, waxaa soo qabo ama dab oo xayawaan markaad dabayso, iyo cab iyo taw, saddex dhawaaq oo kala jaada baad samaynaysaa. Marka aad tidhaa haddaba dab, wuu dabaa, si fudud baad u odhanaysaa. Cab waxaad tusaysaa inay ka xooggan tahay tii hore, wuu cabbaa. Marka laba ba' baynu u qornaa, laakiin waa ba' xooggan oo ka duwan ba'da caadiga. Taw, wixii aad filayso ama aad weyday ee aad xasuusato. Wuu tabaa. Marka ba ha wadata oo aan tan u ekayn ayaynu isticmaalnaa. Wuu tawaa ayay ahayd, laakiin wuu tabaa. Marka saddexdu way kala duwan yihiin, waa ba iyo ba iyo u, oo hadday laba shaqal u dhaxayso ba ha wadata noqoto ama hanqalaal yeedh. Ya-da waxaynu qaadanay V-da ama V sumadii ahayd. Markaa yar markaaynu leenahay sumadan, maadaama aynu ya-dii u qaadanay i'da culus. Waayo waxaynu u qoraynaa waayo waa i fudud, waayona i'da culus oo day iyo hay oo kala jaada. Markaa day iyo hay wuu dayaa, hay wuu hayaa. Ya-du markaa waxay timaadaa uun markay bilowga tahay. Markaa sumadan haddii ay ereyga ugu horeyso iyo hadday shibane kale ka dambayso ayuunbay ya aynu u akhrisan karnaa. Shibanayaasha xaaladda gaar, shibanaha sumad wadaagga. Marka aynu leenahay bu, wuu bu'ay, waa hamsadii. Du waa du, hamsada ma gasho qoraal ahaan. Marka inagu sidan aynu qornaa, laakiin sidan ay tahay. Wuu bu'aa, hamsadii kamaynaan saarin. Marka calaamadii lafteedii baynu u qaadanay inay hamsada tahay. Hamsadu markaa haddii ay shibanayaasha ka mid tahay, waa inay sumadaha shibanayaasha ka mid tahay. Du wuu du'aa, markaa wa baa soo gashay oo labadan isku xidha, laakiin hamsadii meesha ma jirto oo waxay ahayd hamsa humaaga. Marka haddii ay hamsa timaado oo ay shaqal fudud ka dambayso, sumadana qormaysa. Haddii kale sumad male hamsadu. Waxay u dhawaaqdaa sumadani ya markay u horeyso sida yar oo kale. Waxay u dhawaaqdaa ya markay shibane raacdo sida qab iyo. Waxay u dhawaaqdaa ya markay shaqal culus raacdo sida gu, gu yaal. Laanno hamsadii ma dhawaaqayso, way dhawaaqaysaa laakiin ma qormayso.
Markaa guyaal halkaynu ka odhan lahayn guyaal ayaynu laa, hamsadii way baxaysaa. Marka ya-du shaqal culus hadday ka horeyso way qorantaa, waxay ka dhigantahay iyadoo hamsadii ka dambeysay oo kale ama shibane kale. Calaamadan waxay u dhawaaqdaa hamsa markay shaqal fudud raacdo, sida go, go ah. Labadu hadday isdaba galaan, ta hore markay shaqal fudud raacdo waxay isdabageli karaan oo qura markay ta hore timaado ee ay shaqal fudud raacdo oo go. Go markaa aynu nidhaahno hamsadii way imanaysaa, shaqal fudud baa ka horeysa. Go yaal, yaashiina hamsadii waxay noqonaysaa taniya, maadaama uu hamsa ka horeeyo ama shaqal culus ama shibane kale. Marka labadu mar qura israaci karaan marka shaqal fududi hamsada ka horeeyo. Marka taasina waa taa. Labada sha iyo kha iyagu laba sumadood oo kala jaad ah oo kuwii aynu naqaanay ayaanu udaynay sida badan. Marka laakiin qofku uu yeedhinayo waxay noqonaysaa inuu siin iyo ha kala yidhaa siday kala yihiin. Qa'da iyo ha'da waxaanu u qaadanay inay sha kha'da halkeedii galaan, maadaama ka'du ay ga'da iyo ka'daba wada gasho oo ay shaqalada qaar bedelayaan, qa'duna ay kha'da wadaagaan ereyada intooda badan. Waxaanu u qaadanay inay qa'doo ha lagu daray kha loo akhriyo, qa'duna ay qa'deeda u akhrisanto. Marka qaaf iyo ha in loo akhriyo oo had iyo jeer kha'da iyo qa'du ereyada in badan bay ku jiraan, sida qalin ama khalin, khad ama qad, khabo qabo, yani dhakhtar dhaktar, waa way badan yihiin. Marka inta badan ereyada aad bay isu soo galaan. Marka waxaanu aragnay inaanay kala fogeyn oo qofku xataa qoraalkiisa uu isku dhaweeyo oo qa iyo ha markay noqoto uu kha u qoro, qa'da hadday noqotona uu qa'da u qoro. Taxanahan afraad ee shibanayaasha aanu kaga hadlaynay isaga laftiisa halkaasoo ku dhammaaday. Waxay noogu dhammaaday markaa qaybtii aanu kaga hadlaynay cilad bixinta dhawaaqyada. Marka dhawaaqyada afkeena iyo siday u jiraan iyo sidaynu u adeegsano ayaanu kaga hadlaynay intana. Qaybaha dambe waxoogaa waxaanu kaga hadli doonaa sida ay naxwi ahaan yihiin qaybta isiraynta iyo qaybka ahayd xilli garaadeynta naxwaha iyo waxoogaa kolleyba hibooyinka afkeena. Asalaamu calaykum.